Haddii dowlad islaamihi dhalato, suurtagal miya axsaab kala gedisan oo islaamihi inay maaragtay layska agdhiso, isla markaana tartan loolan madaxtimo loogu galahayo loo maarata yani la dhigo?
Aljawaab, cashirkii bay ku jirtay, axsaab uma baahan, hal xisbi baan haddaan nahay Soomaali, ilaa muslim baan wada nahay. Juqraafiyan waxaa qoran Soomaali 100% waa muslim, marka xisbi uma baahnin. Waxa aan samaysanaynaa majlisu shuura, dad la xulay, alla kacabsiyo aqoon lagu xulay baynu samaysanaynaa, iyagaasaa xisbigii naga kaafinaya. Marka giddigeen saan u dhannahay, intii alla rumaysay idaylkeed baa xisbullaahi ah. Markaynu xisbullaahi nahay uma baahnin waxyaalaha noocaas oo kale ah. Kolka xisbi saasa ma jiraan. Maxaa jira nabigeennii suubana calayhi salaatu wasalaam waxaa jiri jirtay maamul iyo dadweyne labada, qayaado saalixa wax garanaysa waddankii hagto hoggaamisa iyo shacab keliyeeta oo ku xidhan ayaa jiri jirtay. Kolkaa waxay qabanayaan male axsaab iyo muran iyo waan xusuustaa axsaabihii waa soo gaaray. Goortay doonada soo dhawaataa waxaa la dhihi jiray barbagaankii baa la furay, macnaa in liscaayo xalaal wey. Marka habeenadii baa qaybsan, qolada ilaa waa badnaayeene habeenkood afkay kuwii kale caynayaan. Ma waxaasaa wax ah dad cay xalaaleeyey. Marka xisbi iyo waxaasi qiimi male, ummaddu waa isku mid waana walaalo. Kolkaa dadweyniya maamul unbaa loo qaybsamayaa, maahe ulul amar iyo ummad unbaa loo qaybsamayaa, ma jiraan waxaasi. Wabilaahi tawfiiq.